Shirkan wadatashiga oo ay soo qaban qaabisay Wasaaradda Beeraha Soomaaliya waxaa ka qayb galay xubno shirka ku matalayay dowlad goboleedyada dalka, aqoon-yahano bartay culuumta beeraha iyo ka qaybgalayaal kale. Inta uu socdo shirka waxaa looga hadlay sidii sharci loogu samayn lahaa dalaga dalka laga dhoofiyo iyo badeecada loo iibkeeno gudaha dalka Soomaaliya. Gabagabadii kulankan oo maanta ahaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaan Maxamed Cumar Caananuug oo ah gudoomiyaha guddiga kheyraadka ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhiirigeliyey shirkan wadatashiga ee Muqdisho ka qabsoomay, kuna baaqay in la hubiyo dalaga dalka la soo gelinayo.
Fikirro fiican iyo talooyin fiican aad meesha ka soo jeediseen. Sharcigan waa sharci loo baahan yahay in lasoo mariyo golaha wasiirada, insha Allahu tacaala. Wasiirkeeniyaa jooga soo qabanqaabiyey. Tilaabadan maanta la sameeyey sidaan u dhaqangelin lahayn horta inaan ka shaqeyno, sababtoo ah waxaa laga hadlaya waxaa waaye dalkan Ilaahay baa khayraad ku banaystay. Abuurka naga soo gala dalka dibaddiisa oon kontaroolka lahayn wuxuu u baahan yahay xadidaad badan iyo kontarool badan in lagu sameeyo. Halkaasuu ka soo degaa, beerihi lala aadayaa. Hadduu rabo haata wuxuu wataa fayris, balaayo iyo jinni oo dhana ka buuxa. Wixii oo dhan wax kontaroolan ma aha. Arrinkaas aad iyo aad in looga baaraandego waa wax aada u wanaagsan.
Ugu dambeyntii, wasiirka Wasaaradda Beeraha iyo Waraabka ee dowladda Soomaaliya, Mudane Siciid Xuseen Ciid, ayaa gabagabadii kulanka soo xiray, waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in dib u habeyn lagu sameeyo dhammaan sharciyada dalka oo sharcigan uu ka mid yahay.
Waxaan rajaynaynaa in waddankan dowladda waxaa ka go-an dalkan inuu sharciyo wax allaala wuxuu sharciyo u baahan yahay in loo sameeyo. Saa ogtihiin, hadda sharciyo badan oo muhiim ah baa golaha wasiiradu ansixiyeen in dalkan saldhiggii sharciga horta lasoo celiyo, waddankuna shuruuc yeesho, nooc kasta oo shuruuc ah. Sharciga oo dhan waa muhiim. Waliba kan annagu hadda aan ka shaqeynaynaa waa mid calaaqa la leh wixii dadku cunayeen wey. Aada iyo aad buu ahmiyad gaar u leeyahay in marka waddanku sharciyo yeesho oo sharciyadii dalku lahaa boorka laga jafo, kuwii hore u jiray wax lagu kordhiyo, kuwa cusub la abuuro. Nooc kasta oo sharciga waddankan u baahan yahay inaan aysan dhicin baahi sharci oo wax la qaban lahaa loo qaban waayo inaan sharci ka jirin.
Cabdinaasir Maxamed, telefishinka Horn Cable, magaalada Muqdisho.